Gudoomiyaha degmada Balidhidhin oo galabta halkan dhigeeda Xaafuun uga badisay goolo dhan 2-0. Gudoomiyaha ayaan dareenkiisa iyo ciyaartaasi waxay uga dhignayd asagana wax ka weydiin doonaa.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siba gaar ahaan reer Puntland. Ilaahay horta cayaartan Ilaahay nagu dhameeyey nabad baa horta Ilaahay mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Sahal Kiibal oo mar walba dhalinyarada dhinac taagan. Marka saddexaadna ciidanka oo amniga sugaya, insha Allah kan baa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay garnaba nin kama qosiso, anaga dhigayana Xaafuun insha Allahu alkariim waa ka badinay. Insha Allah waxaan u rajeynaa kulamada dambeeto inay badiyaan baa u rajeynayna.
Gudoomiye, waxaan ognahay kulankiinii horeeto degmada Balidhidhin waa laga badiyey. Maxaa soo bedesheen baa lays odhan karaa oo kulankan sababay guusha inaa gaartaan?
Taas waxaan soo bedelnay waxa taas dee garoonka markii la galayo waxay u taalee tababare, tababaraha shaxda lahaa shaxdiisa horeeto khaldaneed buu wax ka soo bedelay.
Maxaa filaysaan kulankiina aad la leedihiin dhiggiinna Boosaaso?
Wallaahi guul baan rajeynaa insha Allah alkariim. Dee qofku labada waxay ku yimaadaan saddex baa garoonka loo yimaadaa, badis iyo bareejo in laga badiyo insha Allah alkariim. Dhigay Boosaaso hore waa wada dheelnay 2014-kii, dee dad is wada yaqaan baan nahay. Dee haddeerna garan laba nin kama qosiso, 2014-ka naga badiyeen. Insha Allah annaguna 100% waxaan ku rajo weynahay dhigayana insha Allah inaan ka badino baan ku rajo weynaa insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban.